Dadka reer Cerigaabo, buuggan waxaa lasoo bandhigayaa habeen dambe.
Safar dheer oo saacada soo qaatay oo aanu kaga soo baxnay magaalada Hargeysa, hadda waxaanu ku sugannahay caawa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu idiin sidnaa dhiganaha laga qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur. Halkan iga dambaysa oo ah hoolka Istanbul oo lagu qaban doono bandhigga buugga laga qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga la qaban doono bandhigga guddida qabanqaabada gobolka Sanaag ee bandhigga buugga Cabdiraxmaan Tuur oo uu hogaaminayo Jaamac Xuseen Saalax.
Waxaan ogeysiinaynaa guud ahaan dadweynaha magaalada Cerigaabo ku dhaqan, Shiikh iyo Shariif, mudane iyo murwaba, guud ahaan bulshada kala duwan ee magaalada joogta, in Cerigaabo uu soo gaadhay dhaganihii laga qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii qarankan, yegleelkiisa iyo asaaskiisa lahaa, taariikh fac weyn oo aada u guda ballaadhan oo duruuso tiro badan oo aada u macno badan dhex tibaaxayso. Dhiganahan ama buuggan duruusta iyo taariikhda ku taalla waa mid anfacaysa qof walba oo doonaya inuu barto, ogaado halkii laga keenay dalkan iyo dadkan. Qof kasta oo ay ku jirto himilo iyo han hogaamin bulsho, wax badan ayuu buuggani tarayaa. Dhiganahan ka kooban 440 bog in ka badan waxaa ku dhex duugan casharo iyo duruuso qof kasta oo akhrista uu ka helayo manfac tiro badan oo aan la koobi karayn. Dhiganahan waxaa kale uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah sida loo daabacay iyo xirfadda qoraaga qoray u adeegsaday, oo ah iyaduna mid wax badan buwaagta kaga duwan oo aada u heer sarreysa. Dadka reer Cerigaabo, buuggan waxaa lasoo bandhigayaa habeen dambe, 19-ka bisha, maalinimada habeenka ay soo gelayso Arbaco ee maalintiina ay tahay Salaaso. Waxaan rajayn doonaa inaad ka soo qayb gashaan oo aan loo kala maqnaan bandhigga buuggan oo hoolka Istaanbul ka dhacaya 6da fiidnimo 19-ka bisha, habeenka ay Arbaca soo gelayso.